Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba qodobadii u xiisaha badnaa. Waxaana wararkeena caawa kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin, waxaana kusoo qaadan doonaa caawa barnaamijkeena Xogta Shiine xogtii ugu dambeysay: muxuu yahay heshiiska ay wada gaadheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha dalka Masar? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey hogaanka wanaagsan sida lagu tilmaamay. Dhanka kalena waxaan wararka dibadda caawa idinku soo qaadan doonaa madaxweynaha Turkiga oo ku dhawaaqay in dalkiisu uu sameysanayo hubka nuclearka. Waxa uuna sheegay in hubka nuclearka noqon doono mid adduunka oo dhan ay samaystaan ama adduunka oo dhan laga mamnuuco. Qodobada iyo qodobo kale xiiso badanba waxaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijkeena. Waxaana ku bilaabi doonaa barnaamijkeena ugu horeyntii waxaa magaalada New York ee dalka Mareykanka oo uu ka furmay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Waxaana halkaasi madaxweynaha Masar uu ku kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaana madaxweynaha dalka Masar oo hadda ah guddoonka Midowga Africa uu halkaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kulan gaara oo casho ah uu isugu keenay, kaasi oo uga hadlayay sidii khilaafaadka labada dal iyo weliba arrinta badda looga wada hadli lahaa. Shirkan oo hore ay ugu baaqeen Midowga Africa shirkoodii Addis Ababa in guddoomiyaha Midowga Africa iyo weliba dhammaanba madaxda Africa ay ka qayb qaataan sidii loo dabin lahaa colaada Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya oo xaaladii diblomaasiyadeed dib loogu soo celin lahaa. Waxaa madaxweynaha dalka Masar uu kulankani labadooda madaxweyne kafool kafool ugu kulan siiyey. Haddaba arrimo kala duwan ayaa kasoo baxaya kulankaasi. Waxaa warbaahinta iyo weliba dalka Kenya ay uga hadleen si ka duwan sida ay uga hadleen madaxda Soomaaliya, inkastoo ay jirto kala sheegasho mid kasta uu dhanka kale ku qancin doono shacabkiisa markaasi in arinta uu ku qanciyo in isaga guul ay u tahay oo ay tahay wax diblomaasiyadda ka mid ah. Markaan soo qaadana warbaahinta dalka Kenya iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Kenya oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, waxay sheegeen in kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya uu u dhacay sidii ay doonaysay dowladda Kenya, oo ah in ay markaasi si toos uga wada hadlaan arrinta badda dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, laguna xaliyo arrin labada dal toos ay uga wada hadlaan oo ka baxsan maxkamadda. Siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, waxay Twitterkeeda ku qortay in kulankaasi sidii dowladda Kenya ay muddo raadinaysay uu u dhacay, ayna u aragto guul markaasi ay dowladda Kenya ka gaadhay arrimaheedii siyaasadda. Dowladda Soomaaliya waxaa muddo ay markaasi taagnay inaysan wax wadahadala ka galeen arrinta badda ee Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya waxay iyadana sheegtay in kulankan ay markaasi ku wada kulmeen madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya uu daarnaa in markaasi dib loo soo celiyo wada shaqaynta diblomaasiyadeed ee labada dal iyo weliba ka hor khilaafaadka badda sidii labada dal ay ahaayeen oo ahaa xidhiidh aada u wanaagsan. Balse dowladda federaalka waxay sheegtay in markaasi ay arinta maxkamadda weli maxkamadda loo deyn doono, laakiin laga wada hadlay oo keliya in arinta labada dal xiisadooda la demiyo, maxkamaddana laga dhursugo, labada dalna wada shaqayntoodii ay markaasi halkaas kasii wadaan. Taasi waa qayb ka mid ah sida ay kala sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo weliba dalka Kenya. Laakiin dadka shacabka Soomaaliyeed aragti ahaan markaan soo qaabano, waxay u arkaan in haddii arinta kulanka madaxweynuhu ay ku jirto arrinta badda, inay taasi ay noqon doonto wax shacabka aysan ku qanci doonin, walow arinta in Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arinta ka baxsan maxkamadda ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladdu. Haddana qaar ka mid a mucaaradku waxay sheegayaan in laga wada hadlay arinta badda, waxna layskala soo qaaday. Soomaaliyana sidoo kale waxay ka dhursugayaan shacabkeedu maxkamadda oo ay rajo ka qabaan in loo gudo markaasi loo goyn doono go-aanka inay iska leedahay muranbadeedka ay iska leedahay Soomaaliya. Si kasta ha ahaatee, kulankan waa kii ugu horreeyey oo kafool kafool ay u yeeshaan madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markaasi madaxweynaha Masar uu gacanta isu saaray oo la arkayay iyagoo gacanta ruxaya. Iyadoo weli ay ku sugan yihiin magaalada New York madaxda ka qaybgalaysa kulan sanadeedkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey.
Waxaa halkaasi kulan gaar ah oo markaasi ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaa markaasi la guddoonsiiyey bilad sharafeed ama shahaado lagu guddoonsiiyey hogaanka wanaagsan saddexdan hogaamiye oo tan iyo markii ay ka kulmeen siyaasadda Africa iyo weliba qaaradda Africa dhinaceeda bari in nabadgelyo lagu soo dabaalo, taasi oo markaasi horseeday in dowladda Etoobiya ay ka tanaasusho xuduudda kala dhexaysa Eritrea oo ahayd colaadii ugu weyneyd oo loo arkayay dagaalka ugu muddada dheeraa. Waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ka tanaasulay guud ahaanba xuduudda laysku hayay, isagoo markaasi sheegay in uu uga tanaasulay Eritrea, saasoo ay ku dhex martay nabad labadaasi wadan. Waxaana shahaadadan la guddoonsiiyey ee lagu abaalmariyey madaxweynayaashan saddexdan hogaamiye in ay ka shaqeeyeen wax siday sheegeen nabadgelyo ahayd oo ah in ay ka wada shaqeeyaan sidii wada shaqeyn u dhex mari lahayd. Dhanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya sababta shahaadada lagu guddoonsiiyey ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay in Etoobiya iyo Soomaaliya laftoodu tan iyo dagaalkii 77 dhex maray Soomaaliya iyo dalka Etoobiya ay jirtay inay dadka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashoodu ay ku dhiiran waayeen in dalka Etoobiya markaasi xidhiir diblomaasiyadeed oo ka mugway intii hore horey loo qaado, taas oo madaxweynaha Soomaaliya uu saaxiib ka dhigtay dalka Etoobiya oo kumanaan sano loo arkayay inay tahay markaasi dhibaatada Soomaaliya. Waxaana shahaadadan la guddoonsiiyey lagu tilmaamay in saddexdan hogaamiye hogaan wanaag ay muujiyeen kana wada shaqeeyeen colaadaha ka dhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Eritrea, taas oo ay sheegeen in hadda ay ku dhiiradeen inay meesha ka qaadaan. Waxaana sidaan ognahay heshiisyadii hore ay u wada galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo saddexdan hogaamiye qeyb ka ahayd qaab dalka Etoobiya lagula wadaagayo khayraadka Soomaaliya, in markaasi shacabka ay iska kaashadaan, oo ay ka mid ahay in dekedaha Soomaaliya qaar ka mid ah kumanaanka kun ee Itoobiyaanka ee aan dekeda haysan inay ka helaan sidii dekedahaas wax ugala soo degi lahaayeen. Inkasta oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradku ay u arkayeen arrintaasi, balse markaan eegno sidan lagu guddoonsiiyey, dabcan caalamku wuxuu arkayaa waxyaabaha markaasi dantu ku jirto, maaha keliya in dadka shacabka Soomaaliyeed dantu ay ku jirto. Balse sida diblomaasiyiintan muujinayaan shahaado sharafta guddoonsiiyey saddexda hogaamiye, waxay markaasi sheegeen in waqti laga soo gudbay ay saddexdan hogaamiye ku dadaalayaan sidii shacabkooda markaasi ay uga tirtiri lahaayeen. Dhanka kale markaan fiirino, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay u arkaan in dalka Etoobiya inay dekada ka helaan Soomaaliya ay tahay mid muujinaysa ay ku muujiyaan in Soomaaliya qayb ka mida la guddoonsiinayo Etoobiya. Balse markaan fiirino wadamada aan dekedaha lahayn, markaan fiirino, aan kasoo qaadano dalka Kenya, waxaa markaasi looga soo dejiyaa dekeda Mombasa in ka badan saddex wadan oo xuduud la leh oo aan lahayn dekedo. Waxaa ka mid ah dalka Uganda. Sidaa ognahay, dalka Uganda waxyaabaha uga soo degaya dalka Kenya waxaa markaasi ay ka yar yihiin canshuurta la canshuuro waxyaabaha kale ee dalka Kenya gudihiisa loogu talagalay, taasoo qeyb ka ah in ay saddex jibaar ka badan tahay waxa ay kala soo degaysaa dalka Uganda waxa ay la soo degaan shacabka Kenya, taasoo qeyb ka ah in dekeda Mombasa ay ka mid noqotay dekedaha markaasi ugu mashquul badan qaaradda Africa. Kenya oo sanadkan markaasi lasoo dhaafay waxa ay noqotay miisaaniyaddii dalku 40 milyan bay noqotay, taasi oo noqotay tii ugu badnayd oo qaaraddan Africa wadan ah uu gaadho. Waxaana qeyb ka ah dekeda Mombasa, maadaama saddex wadan oo ay Afrikaana ay ka isticmaalaan, taasaa qeyb ka ah in heerkaas ay gaadho. Soomaaliya oo intaan ognahay dekado ku hareereysan yihiin aynaan tirin karayn dekadaha inta macmalka ah iyo weliba inta waaweynba, waxaa shacabkeedu ay dhibaatooyin ku qabaan markaasi inay tahriibaan oo ay noqdeen dameer malab la saaray markaas, taasi oo markaasi sida la sheegay furaysa in wax inay kala soo degto dalka Etoobiya u furi doontaa In markaasi waxa lala soo dego canshuurta la saari doono waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxay heli doonaan waxyaabaha lala soo degay ay Etoobiya la soo degayso in sare ay u qaado miisaaniyadda dalka iyo weliba furfurnaanta dekedaha oo noqon doona inay kusoo jeediyaan adduunka. Taas ayaa qayb ka ah waxyaabahaas oo dhan. Marka laysku daro, waa waxyaabaha lagu xeeriyey hogaaminta saddexdan hogaamiye ee lagu guddoonsiiyey shahaadada markaasi hogaankooda wanaagsan. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya khudbad kooban halkaas uga jeediyey oo uga mahadcelinayay. Sidoo kale uu sheegay in nabadgelyada qaaradda Africa ay tahay mid cid kasta u baahan tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in horey loo sii wado. Waa tallaabadii ugu weyneed dabcan madaxweyne Soomaaliyeed aan ognahay ayna xasuusan karin shahaado lagu siiyey markaasi hogaanka iyo weliba saddexda hogaamiye kale. Haddaba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana sawiro markaas ay soo gudbinayeen qaar ka mid ah xafiisyada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in kulankan uu ahaa soo dhoweyn qayb ka ah soo dhaweynada badanaa uu sameeyo madaxweynaha Mareykanka madaxda ka qaybgelaysa shir sanadeedka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee New York ee dalka Mareykanka. Haddaba dadka qaar oo qaarkood aada muuqato in ay madax martay taageerada aadka ah, macnaha waxaa la yidhi qof aada ha u taageeri nici doontaana ma ogide. Dowladdu marmarka qaarkood in aada loo taageerana ma fiicna, oo waxay kaa saaraysaa xadkii caadiga ahaa. Inaad mucaaradana waxay kaa saaraysaa muwaadiniinimadii iyo weliba dadaalkii dowladnimo ayay kaa saaraysaa. Marka dadka qaar waxay sheegayeen ay soo qoreen waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed uu la kulmo madaxweyne Mareykan ah. Dabcan taasna ma ahane, sanad kasta madaxweynayaasha Soomaaliya ee tegayey iyo weli mas-uuliyiintii tegayey, ama madaxweyne ha tag ama ra-iisul wasaare ha tag, ee waa soo dhaweyn iska caadiya oo loo sameeyo, taasoo qayb ka ahayd soo dhaweynada loo sameynayay madaxda adduunka ee ka qaybgalaysay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Arrimaha wararka Soomaalida haddaan intaa kuga gudubno, xogta Shiinaca waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa baryahan socday in dowladda Turkigu ay doonayso inay samaysato hubka nuclearka oo adduunka saan ognahay dhibaatada ugu badan ee sababa khilaafaadka diblomaasiyadeed, islamarkaasina waxyaabaha inta badan ay ku colaadiyaan wadamada waxaa ka mid ah marka wadanku uu samaysanayo hub nuclear ah, taasoo oo noqota cadaadis ay saaraan wadamadaasi sidii wadan kale uusan u heli lahayn hub nuclear. Hadda waxaa dowladda Turkigu ay ku dadaaleysaa oo madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan uu ku dadaalayaa, waxa uu ku dadaalayaa dowladda Turkigu in ay markaasi samaysan doonto hub nuclear, taas oo muddooyinkanba aada looga hadlayay. Waxaa khudbad uu ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka hadlay arrinta samaysashada hubka nuclearka. Wuxuu sheegay in hubka nuclearka uu noqon doono hub adduunka oo dhan wadamadii awood u leh inay samaystaan ay samaysan doonaan, ama ay noqon doonaan hub laga mamnuuca adduunka oo dhan in markaasi uu ka jiro oo laga mamnuuci doono. Waxaan uu sheegay labadaa wax ka dhexeeya inaysan jiri doonin, in wadamana ay isticmaali doonaan, qaarna uu sheegay inay wadamada samaysanaya ay colaad u qaadaan inaysan ahayn sharci. Dowladda Turkiga waxay hore u saxiixday sanadkii 1980-kii in faafitaanka hubka nuclearka la joojiyo oo uu yaraado. Dabcan taasoo qayb ka ah inay yaraadaan wadamada samaysanaya hubka nuclearka oo uusan noqon tartan u dhexeeya adduunka, taas oo halis gelin doonta amniga adduunka. Hadda dowladda Turkiga waxay ku dadaalaysaa sidii ay u samaysan lahayd hubka nuclearka, waxaana madaxweynaha Turkiga oo malaayiin dhaqaale ah gaarsiisiyey Turkiga tan iyo markii xilka madaxweynenimo uu wadankaasi qabtay iyo weliba tobanaankii sane ugu dambeeyey, waxa uu sheegay hadda in dowladda Turkigu ay markaasi qaadi doonto tallaabo kasta oo ay wadankeeda ay u arki karto inuu yahay horumarka dalkeeda. Dalka Turkigu waxa uu ka mid yahay awoodaha ugu waaweyn ee NATO ayuu ka mid yahay, ururka NATO oo intooda badani qayb ka ah hubkana nuclearka qayb ka ah, taasoo oo markaasi uu dowladda Turkigu qaarkood, dowladda Turkiga waxa ay markaasi hore heshiis ula gashay dalka Maraykanka, kaas oo la sheegay in hubka nuclearka ee dalka Maraykanka laftigiisa qaar ay yaalaan dhul ku yaala dalka Turkiga laftigiisa ay yaalaan hub nuclear oo uu leeyahay dalka Maraykanka, kabacdina ay ku tallaabsan doonto sidii hubka nuclearka ay u samaysan lahayd, taas oo noqon doonta ayadan inuu cadaadis kusii saaro wadamada Maraykanka uu ka mid yahay oo colaad badan xilligani ay u muuqato in dalka Turkiga ay u qaadayaan tan iyo markii gantaalaha S-400 uu ka helay dalka Ruushka, gantaalahaas oo ah gantaalaha ugu awooda badan xilligan difaaca adduunka loo isticmaalayo.
Waa gantaalo uu sameeyey dalka Ruushka oo sidaan hore idinku soo gudbisanayba ah gantaalo markaasi horumarsan oo raadarada iyo adduunka lagula socdo, oo fududaynaya in weliba xogta adduunka ka jirta iyo weliba isdhaafsashada xogaha adduunka inay soo ururiyaan fududaynaya, taasoo horey uu uga qayliyey dowladda Maraykanku. Isla madaxweynaha Turkiga waxaa muuqaalo sawiro kooban oo lagu soo dhigay barta madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoona ka wada hadlay xidhiidhka Soomaaliya iyo dalka Turkiga, oo dabcan dowladda Turkigu ay ka mid tahay dowladaha ugu waaweyn ee maalgashiga iyo tababarada siinaya ciidamada Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxa ay markaasi ay gacanta ku haysaa qaybo ka mid ah ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, taasi oo horumarisay sida la sheegay in ay kor u kacdo lacagtii kasoo xaroon jirtay oo shirkadihii hore gacanta ugu hayn jiray ay lumin jireen malaayiin lacaga. Laakiin shirkadani Turkiga ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa ka mid ah shirkadaha markaasi garoonka wax ka bedeshay. Waxaa la sheegay inay dowladda Turkigu kulankan madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkigu ay ka wada hadleen sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka labada dal. Wararkeenii Xogta Shiine oo kooban intaasaan idinku soo gudbin doonaa. Intaan dib ugu kulmi doono, macsalaama.